Suldaan Xasan Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Suldaan Xasan Beed ayaa maalintii shalay lagu caleema saaray degmada Gudmo Biyacas ee gobolka Sanaaga, waxaana caleemasaarka suldaanka oo ka soo jeeda beesha Basanbuur ee Habar Jeclo ka soo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, waayeel, dhallinyaro, haween, guurti iyo dadweyne kale oo ka kala socday beelaha dega gobolka. Waxaana munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina lagu sharaxay agabka hidaha iyo dhaqanka, ugu horreyn lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedka kala duwan. Intaasi kadibna waxaa hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradkii, waayeelkii, guurtidii iyo dadweynihii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka.
Annagu haddaanu nahay beesha Basanbuur ee soo dooratay suldaanka, soo xushay, dhammaan waa u dhannahay Basanbuur. Wixii madax dhaqameed ee maqanna, anigoo ah garaadkii, anigaa wakiil ka ah, metelaya.
Xasan Maxamed Yuusuf suldaankaasu waa suldaan dhaqan, waa suldaan ka soo jeeda beesha Basabuurta. Waxa dooranaya dad badan, Muuse Abukar dhammaantii, haddii allaba reer Gudbo Biyacas oo dhan.
Waa suldaan reer wade, suldaan Habar Jeclo Bari baa layaa. Marka hore hoos uga sii guro, Muuse Abukar gaadhsii. Haddii alla waa suldaanku ilaahay herkuu socdo ilaahay deegaanka oo dad badan ka kooban baa isku raacsan saldanaddaa. Waanu la doonnay, Ilahayna sabadu ka aqbalay. Waxaanu leenahay isagana Ilaahay ha ku asturo.
Afka beesha Samatar Baciide waxaan soo dhoweynaynaa oo doorannay oo codka iyaga siinaynaa maanta Suldaan Xasan Suldaan Maxamed Yuusuf. Suldaankaasu ma aha suldaan Basanbuur, waa ka sarreeya, waa Suldaan Muuse Abokor Bari.
Samatar Biciide halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa waanu ku caleema saaraynaa Xasan Suldaan Xasan Maxamed Yuusuf ayaanu halku caleema saaraynaa.
Suldaan Xasan Maxamed Yuusuf waxaanu leenahay suldaanka waan doorannay, sidaa aanu u caleema saarnay waad aragtaan waxa xafladdaa yimi.
Suldaankaas wuxuu caleema saaran yahay beesha Basanbuur. Marka hore baa soo caleema saartay, marka xigana waa suldaan ku soo biiray salaadiinta oo ciddii kasta gobol Sanaag ama Somalilandba wax weyn ka tari doona. Kale oo ku soo salaamaya Jiif Caaqil Saalax Maxamed Muuse Saalax Dawan, salaan iga gaadhsii buu yidhi.
Haddaanu nahay annagu beesha Daarood, waanu la doorannay beesha Habar Jeclo, waanu la doorannay, waayo waa suldaan dalka iyo dadkaba aanu ka rajaynaynaa inuu wax u tarayo.
Dagaalkii Etoobiya ka qayb galay. Taariikhdiisa labaad markaan idiin sheegona, wuxuu ka mid ahaa dadkii dagaalkii markii dib u xiraynta SNM ay dalka qabsatay ee laga xoreeyey dowladdii dalka qabsaday ee u dagaalamay ayuu ka mid ahaa. Taariikhdiisa kale markaan idiin sheego, waa nin boqor ahoo gacan furan oo dadku aad u jecel yihiin.
Markii guurtudu dhex martay ama ka fekertay ama tashi badan ku gashay, waxaa la isku raacay Xasan Maxamed Yuusuf in loo suldaannimada loo caleema saaro.
Nin awalba caleema saaraa, awalba ahaa boqor ahaa, suldaan ahaa, ba maanta halkan suldaannimo intaasoo ummada oo sagaalkii beelood ee gobolka Sanaag aan cidi ka maqnayn halkan ku dooranaysa.
Marka hore suldaanka Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa uu dadkaagu kugu doortay ha kugu asturo.
Markhaati waxaanu ka nahay inuu hore ba suldaan isaga ahaa, laakiin maanta lagu caano shubayo. Suldaanka waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ku casunno dooxada la yidhaahdo Saaqiyad oo ku taalla dugeedka magaalada Yufle.
Haddaad tihiin beeshiinna Basanbuur, waannu idinkula caano shubnay, waa idinla doorannay, waannu ictiraafnay.
Sidaa uu odayaashii hore sheegeen ee beesha Garxajis, dee suldaanku wuxuu macsuul noogu yahay dooxada Saaqiyad.
Ku hadlaya afka Muuse Care, waana kugula shaqaynaynaa. Ilaahay xilkaa kugu asturo, aanu ku caana shubnay.
Horuu ahaa, waxaannu keennay nin nala dee dadku nala garanayo, aan la lahayn yuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo ay Somaliland maanta wada garanayso ee degaanka iyo beelaha kale, Harti iyo Isaaqba, waxaannu leenahay nala qaata.
Run ahaantii reer Gudmo Biyacas iyo reer Sanaagba nasiib bay leeyihiin mar haddii Xasan Beed maanta suldaan u noqday.
Lagu tilmaayo abidka lagu abtiri, sare lagu daalacyey, hoos lagu humadayo.
Suldaanka yagiiyow, dalka waa lagaha calmaday.
Xilka Ilaahaya kugu asturo. Anna xoogaa yar baa laigu tilmaami jiro. Beriga hore waa lay caleema saarin. Wixii aan la caleema saarin oo dadku aan u tashana khayr ma leh. Taydii waa dhaqaaqi weyday. Anna xilkii saasaan odayga ugu wareeji.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Boqor Jire Xaaji Xasan oo ka mid ah madax dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaanu leenahay, anigoo boqorkii guud ee Basanbuura, soo dhowow suldaan, soo dhowow saacadda dhaqanka ku soo dhowow. Saddex un baan kaala dardaarmaya. Waxaan kaala dardaarmayaa guddoon jilicsan, gareexo iyo gacan laabanaa. Waxaan ku leenahay xilka Ilaahay kugu asturo, waanu kugu caana shubaynaa.
Gebagabadiina waxaa boqorka iyo guurti Cali Biixi ay halkaasi ku caleema saareen Suldaan Xasan Maxamed Yuusuf, Suldaan Xasan Beed, isagoona u mahad celiyey martidii ka soo qayb gashay munaasabadda, wuxuuna ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Dadweynaha meesha isugu yimi, salaadiin, cuqaal, guurti, waa ay soo doorateen. Waxaan jeclahay inaa igala shaqaysaan nabadgelyada, wanaagga reeraha ina ag yaalla, yacni dee qabiilayaasha ina ag yaalla ee aynu deriska nahay, inay nabadgelisaan, inay idinku isnabadgelisaan. Anigu dadka ma kala jeclaysanayo, inankayga iyo ka ugu shisheeya anigu ma kala jeclaysanayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad. Dadweynaha meesha isugu yimi, cayn kastaba ha ahaadeene, dadweynaha meesha isugu yimi waan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa culusa dusha layga saaranaya igu soo duceeye.
Intaasi kadibna waxaa suldaanka oo ay hareero socdaan dadweyne tiro badani iyo gaadiid kala duwan lagu soo wareejiyey magaalada Gudmo Biyacas.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, degmada Gudmo Biyacas ee gobolka Sanaag.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.